Way jirtaa dhibaato badan ay qabaan dadka walaale ee ila bukaa, laakiin anigu ma joojiyo, because waxaan aaminsanaa waxaan inuu Alla ii keenay, cid iga dulqaadi kartana jirin. Marka waxaan ku fekeraa, mar haddaan lagu dhahan guriga iiga bax, lagu dhahan waddada iiga leexo, ama aan bariiskaad cun lahay cidi kaa ceshanayn, waxba ha u joojin. Saas darteed baan cid walba u sheegaa inaan qabo xanuunka, Ilaahayna ugu samray. Laakiin way jirtaa dhibaato ay qabaan kuwa aan u damqanayo ila dhiban oo walaalahaya. Waxaan dhihi lahaa dadkeenna fahma, waxani waa dhiig iyo dheecaan oo keliya wuxuu walaalkaa kuugu soo gudbin karo. Marka ka daaya dadkiina idiin baahan garab iyo nolol iyo niyadba inaad garab istaagtaan ood niyadda u dhistaan ood garab istaagtaan. Dhibaatada ka daaya iyo faquuqa. Waa kuwa wax faquuqa ee bulshada caadiga sheeganaya. Sidoo kalena waxaan leeyahay bulshada caadiga isku haysata laftirkeeda, war anigu waan bukahay, adigu horta ma isbaartay? Imow Banaadir, imow isbitaallada, hubso caafimaadkaaga si aad u ilaalisato caafimaadaad ku kalsoon tahay.
Bilowgii marka adigu cudurkan sideed u dareentay? Ma isbaartay? Maxaa is leedahay marka cudurkan uu kugu bilaabay markaas?
Xaqiiqdii horta qof sheegi karaa waa yaryaa meeshii laga raacay. Xanuunkan markuu sidaa jirkaaga u gala isla markiiba ma ogaan kartin, laakiin muddo kadib siduu qofba qof uga tabar fiican yahay ama uga tabar yar yahay ayuu xanuunka uga soo ifbixi ogyahay. Sida in badan waa warnisada lagu sheegan, xanuunka ilaa 5 sanaaba la qarsan karaa haddaanay ka badnayn. Marka aniga waxaan qiyaasaa, qof walbaaba waa qiyaase, inuu igu soo raacay isbitaal magaaladaada Berbera oo aan ku dhalay, weliba xilli duhur oo aan dhaqaatiirtu wada diyaar ahayn iyo kalkaalisooyinka, oo hal miis hal qalabna loo isticmaalay, intii laba sariiroodna kala saaray, aniga gabar anigoo umuliyay gabar kale. Qiyaasteeda saasaan isdhahaa, laakiin cid sheegi kartaa way yartahay, maxaa yeelay dhowr sano kadib baa wad ogaanaysaa xanuunkii inuu jirkaaga soo galay. Sidaa darteed baan loo ogaan karin xilligu soo raacay iyo wuxuu kaa soo raacay.
Dadka marka waxaa laga dareemaa, tusaale dadku waxay yidhahdaan qofka markuu aidiska la nool yahay jirkiisa isbedela. Dadka qaar aaminsan in jirka qofka uu gogo'ayo, uusan noolaan karin. Adiga bal uga sheekee noloshaada caadiga ah, maxaad bulshada ka duwan tahay?
Aniga hadda waxaan la noolahay muddo 10 sana waa HIV. HIV waa fayraska keena aakhir AIDS inuu qofku noqdo. Qofku markuu HIV la nool yahay, dawadan kaalmaatiga wuxuu noqonaysa white cellski, unugyadii dhiigga cadcadaa ee HIV gu naaqusay ayaa kor u soo kacaya. Intuu dawadaas ilaalinayo, ajashiisa haddaanay gelin, qofkii bulshada caadiga waxba kagama bedelnaanayo. Intuu qofku xamaasho xamaalinaya, intuu guursaduu dhaluu dhali karaa. Wax qurux iyo muuqaal wax uu qofkii qof kaga duwan inaan kuu sheegon ku idhahdo waan bukaa mooyaane, adba waxay la tahay inaanay kaaga muuqan korkayga wax bukaana.
Qofka marka hadda maxaas baa tahay, qofka carruurtaad u dhashayna ma cudurka wuu la nool yahay?
Haa walaal, qof Ilaahay ka baqeeya, qof Ilaahay ka baqeeya horta ma guursan karo qof aan la mid ahayn, waayo waxay la mid tahay adoo u bariira qof dhan inaad dishaa jashay haddaad qof u qariso adoo bukaana caafimaad qaba xanuunkan. Marka aniga laba nin baan guursan, labada cunug u kala dhalay, labaduba waa ila nooc, waa bukaan. Ujeeddada aan u guursadana waxay ahayd horta kulle qof nool baan oo wehel kama maarmi, laakiin hami kalea ii dheeraayo. Waxaan isla haddii adiga iyo bulshadan baa tagtaan, jiil cusub oo caafimaad qaba dalkaaga waaro.
Ugu dambeyntii marka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya maxaad leedahay?
Dowladda waxaan leeyahay, war dalkan haddaad hal cadow u taqaanin inuu jiro, laba cadow baa jira. Weliba cadowgeen aan ka cabanayna HIV AIDS annagana na taabtay, bulshada kalena in aanu gaarin aanu u xirxirannahay, waa cadow khatara kana xanuun badan kuwaad adinku difaaca ka gashaan. Marka il naxariisla dadkana loo sheego. Weliba dadka xanuunkan qaba ee dalladan ku midaysan waa bulshada kuwii ugu nuglaa, waa haween intooda badan, waa hooyooyin, waa waayeel. Sidaan haddaaya irina waxay ila tahay qof kastoo damiir leh bal su'aashaa ka fakero: hooyada, aabbaha, walaalaha, gabdhihiin iyo wiilashiin iyo ubadkaad dhasheen, waxay ila tahay inaan ahayn wax meesha leg inuu adiga gaalkaaga naxariis badnaado. Waxaa anfacaa wax kasta oo qof Soomaaliya ku deeqa dadkan, waana dad aad u danyara. Dadka xanuunkan uu haayo waxay u baahan yihiin nafaqa ay daawada ku cunaan. Qaar baa la caafimaad ay ku doontaan, waxay hadday tuugsan lahaayeen xataa ay wax ku cunaan. Carruurtii sidoo kale faquuq baa isbitaallada kaga dhaca. Ma soo koobi karo baahida ay ku sugan yihiin dadkayga, laakiin horta goormay baahi timaadaa? Markaad aragto il cid il naxariisla kugu haysaa. Bal horta ha furaan albaabada naxariista dowladdu, ha ogaadaan dadka ay mas'uuliyaddooda qaadeen inay dadkani ka mid yihiin. Bismillaah. Maalintan horta waa maalin loo asteeyey in dadka lagu ogeysay jiritaanka xanuunkan inuu yahay xanuun dunida kusoo biiray. Anigana waxay ii leedahay khaasatan, macni dadka qaar badan baa maalintoo keliya xataa laga yaaba inay dhegahooda gaadhay. Aniga marka taa gooniga igu taa waxaa waaye waa maalinta aan tusno dadkeenna in tusaale cad oo la taaban karo Uu jiro oo ay jiraan dad qaba xanuunkii. Taas waay waa sababta keentay inaan isbandhigno si aan dadkii itus oo itaabsi wixii inay yihiin aanu tusino. Sidaa darteed baa maalintan World AIDS Day ay tahay maalin xanuunkaas lagu baro. Awal waxaa loo sameeyey inuu xanuunkan dhawaanba dunida kusoo biiray, si dadkii loo tuso inuu jiro xanuunkan, maalin laga hadlay inuu yeesho. Marka maalintii si aysan dadka sheeko sheeko ugu miilayn, meel kasta uu joogo qof xanuunka la nool waxaa la raacayaa inuu soo banbaxo, haddii uu si voluntary hadduu awoodo, si uu dadka u tuso wixii inay wax cad yihiin. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaa annaga laftarkeena waxaa jirta dalladaan leenahay dadkeena bukaanka aan ku midaysannahay. Daladaas waxay samaysaa, waxay u taagan tahay dalladaasi xuquuqdana lagu leeyahay iyo tan anugu aan leenahay. Tusaale, tanna lagu leeyahay inaanan dadka xanuunkii u qarin, inaanan xaasinimo samayn, inaan Allo u noqono maadaamaan dad islaama nahay, walaalaheenna ilaalino. Tan aanu leenahayna waxaa waaye inaan annagana shaqooyinka aanaan u waayin way bukaan aan naloo faqiiqino, guryahana looga saarin iyo wixii la mida. Marka maalintaan oo kale waxaan gudbinaa shucuurteenna iyo maaragtay xaqiina lagu lahaa iyo kiina lagu lahaa, wixii qabsoomiyo waxaan qabsoomin.
Hadaladii dowladda aad ku tiri maxaa ka mid ahaa?
Haa, waxaa ka mid ahaa, way badnaayeen, laakiin waxaan xusi karaa, waxaad ogtahay dhowr iyo 20kii sane tegey ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa iska dhibaataysnaayeen. Ummadda waxaa soo maray dhibaato weyn oo aan dhihi karo col, caydh iyo annagoo cudurnooba sii dheeryahay. Laakiin waxaan mooday in dhoweyd oo kelmadii muhiimka inaan dowladda kala hadlayahay maanta muhiimka iya inaan dowladda xusuusiyo. Waxaad moodaa dowladdii inay keliya dareentay waddanka inuu hal cadow ka jiro, laakiin maanta waxaan rabay inaan xasuusiyo dowladda in waddanka laba cadow ka jiro. Haddii ayagu cadow u yaqaanaan kan muuqda, cadowgan qarsoon ee HIV AIDS inuu jiro, anana aanu nahay kuwa difaaciisa u taagan oo bulshadii uga digaya kana ilaalinaya. Waa mid. Midda labaad, waxaan rabay inaan tuso inaanu ka mid nahay bulshada ay xilkooda qaadeen, ay dhaheen mas'uuliyiin baanu ka nahay. In kuwa ay yidhahdeen madax baanu nahay, ileen madaxi ma jirtin haddaanay yani shacab jirin. Marka waxaad moodaa in badan bulshadan xanuunkana xanuun ceeb iyo takoor leh, waxaad moodaa inaan in badan xil iska saarin. Marka waa anigii lahaa, maxaa loo heli waaya cid wax siisaa? Maxaa loo heli waaya sidii boolyadoo kale madaxda dowladda uga istaagta, xataa qof ka hadla, taasoo labada dhinacba dan u noqon lahayd? Kan xanuunka qabana xuquuqdiisu heli lahaa, kan aan xanuunka qabinna wuxuu dareemi lahaa markuu mas'uul sare ama qof magacle ka hadlo inuu wixii wax jira yahay uu waddanka yaallo.
Daawooyinka marka aad heshaan?
Waxaanu helnaa daawooyinka Almaatiya. Waxaa jirta hadda soo centraalka afar center, mid ku yaalla Ceeldheer iyo saddex laba ku yaalla Muqdisho iyo hal Marka ku yaalla. Daawooyinkaas waxaana loo halkaas waxay WHO noo soo marisaa, UNICEF, I don't know, dhakhaatiirtaa tahay igu ogey. Dawooyin waxaa noo soo mara Kaalmaatiya. Anigoo kale tusaale waxaa laga helay 2005, 2009kina dawadaa la ii bilaabay. Dawada markuu qofku qaato, horta waxa loo dhinto waa ajal. Waan raba dadkeena in badan inay ogaadaan, laakiin ajashaada inaad qurux ku gaartid iyo inaad sariir ku gaartid ayay dawooyinka kala sababayaan. Dawooyinkan kaalmaatiga macnihii marna qurux baad ku gaaraysaa adoo xayiyo waxaa doonta qabsan kara, marna sariir iyo adigoo haddii la doono lagaa gurayo shacaradii waxaa. Marka dawooyinkan waxay kaloo taraan astaamaha uu xanuunka ku gudbo oo afar nooca. Nooc ka mid oo ah hooyadoo ilmaheeda u gudbisaa. Hooyadu hadday dawo qaadato, xanuunka inaanu gudbin baa suuragala, oo anigaba ilma aan dhalo laba ubada inta xaaladan aan ku jiray way ii badbaadeen, Ilaahay baa mahadaale, laakiin dawooyinkan way caawiyeen.
Carruurta aad dhashay marka markii cudurkan uu ku haleelay kadib miyaa dhashay?
Cudurka ka horna labaan dhalay anoo caafimaad qaba. Intaan bukooday xanuunkan la noolaana labaan dhalay oon ku dhalay isbitaal Banaadir. Labadii aan caafimaadka ku dhalay ayada doodii kama taagna, laakiin dadku waxay in badan isweydiiyeen anoo hooyo positive sababta haddana ilmahayga ay u badbaadeen. Waa nimco Ilaahay, laakiin waxaa la ogaaday daraasado badan oo la sameeyey, hooyadu horta afarta nooc uu xanuunka ku gudbo baa waxay keliyin dhiig lagugu shubo, qalabaan jeermis dilnayn, galmo iyo hooyada uurkeeda ubadkeeda uurka ugu gudbisaa.